Bismillaahi, amaa bacdu. Bulshadayda Soomaaliyeed ee aan jeclahayo, ku soo dhowaada taxano cusub oo la magac baxay Baro Intayna Bilanin, oo aanu oga jeedno jahliga naftaada ka kor qaad, aqoon iyo cilmina aad Alle ku caabudana bisha Ramadaan ku qaabil. Barnaamijkaasoo noogu talagalnay hooyo walba iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed oo su'aal ka qaba bisha Ramadaan intayna bilanin inaanu oga jawaabno. Barnaamijka waxaad kala socon doontaan, haddii Alla yidhaahdo, YouTube-ka Safiirka Islaamka iyo TikToka Abu Talxa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axibaa'i fi llah, kusoo dhowaada taxanaheeni la magac baxay Baro Inta Aysan Bilan. Xalaqadani waa xalaqadii 12aad, alsawmu waasafar, qofka musaafirka ah iyo soonka xidhiirka ka dhexeeyaan ku daraasayn doonaa. Haddaba musaafirow, soo dhowow. Ma laga yaabaa Ramadaanka dhexdiisa inaad safar cibaada a gasho? Xarameynka inaad u safarta ma laga yaabaa? Waalidiinta inaad soo booqata ma laga yaabaa? Talabulcilmi sharci inaad u safarta ma laga yaabaa? Tijaaradaadii iyo umuurahaaga khaaska inaad u safarta ma laga yaabaa? Qodobo dhowraan ku dul istaagayna haddii la yidhi. Qodobka koobaad, fuqahadu waxay ka wada hadleen, dadka cilmiga fiqiga yaqaan waxay ka wada hadleen, goormo ayaa qofkan la dhihi karaa waa musaafir? Laba aragti bay keeneen, labada aragtina ma kala fogo, aad bayna u wanaagsan yihiin. Qolo waxay dhaheen, waa jumhuurteed, qolo waxay dhaheen masaafo iyo kilomitir ayaa cabir noo ah, 80, 83 ilaa wixii ka sarreeya qofku hadduu safar u aado, waxay dhaheen magaca musaafir buu qaadanaya, axkaamtii safarka iyo ruksadii safarkana iyo hadiyadii Ilaahay ugu talagalayna wuu qaadan karaa. Qolada kale waxay dhaheen maya, e waxaanu ku qiyaasaynaa alcurfu. Curfi waa maxay? Dad meel degan waxay safar u yaqaanaan way ka yaraan kartaa, sooma markaasi? Haa, way ka yaraan kartaa, taasaanu ku qiyaasaynaa. Tan qaado, tan qaado, biyo meel godan bay iskugu tagaan, waa isku midkiye. Calaa kulli xaal, qofkan asagaa waa safray. Haddii uu qofkaasi safarka magaca uu qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala axkaam buu ka ratay. Maxaa ka mid ah? Salaadii afar afarta ahayd laba laba looga dhigay, tii mar walba mar la tukan hayeyna waa laysku aruuriyo, jamac baa looga dhigay. Khufaynkii la xidhan hayeyna 3 maalmood iyo 3 habeen baa looga dhigay. Sidoo kale soonkii iska afur ayaa la yidhi. Mawduucaygu marka kuwa aan soo sheegay oo dhan ma ahane, waxaan ka hadlayaa soonka biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Idan qodobka koobaad waa qodobka. Qodobka labaad, fuqahadu waxay sidoo kale ay ka wada hadleen qof kasta oo loo ogolaaday ee safar aaday, ma ruksadaa ma qaadanaya mise dad baa laga soo reebayaa? Fuqahadu jumhuurtu waxay dhaheen qofka xaaraam u safra ruksadan ma qaadanayo. Wuxuu u safray inuu qaad keeno, khamro keeno, ee dad soo laayo, waa un tusaale, wuxuu doono oo xaaraama buu u safray. Ruksadan Ilaahay qofkan musaafirka ugu talagalay subxaana wa tacaala uu siiyey ma qaadanhaya ayay dhaheen. Qodobkeenna saddexaad, waxay kaloo culummadu ay ka wada hadleen, haddii la yidhi qofkani musaafirka ah wuu afuri karaa, ma jira asagoo soomi kara? Labay u kala qaadeen. Haa, horta way jawaabtu haa, wuu soomi karaa, laakiin haddii qofku soonka uu dhibayo oo uu ku dhib mudanayo, sababku u safrayna uusan ku gaari karin, inuu afura waajib bay noqon. Waxaa u daliila nabiga iyo saxaabada ayaa maalin safar ahaa calayhi asalaatu wassalaam wa radia allahu can asaxaaba. Qaybna way soomaneen, qaybna way afurnaayeen. Se nabigu wuxuu arkay calayhi salatu wasalaam meel lagu aruuray. Maxaa dhacay? Hebel baa dhacay, wuu soomanaa. Nabigu ha afura buu yidhi. Laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi wanaagu maba ku jiraba qof musaafira inuu safro, inuu soomo. Wanaagu kumaba jiro qof musaafira inuu soomo, wanaagba kuma jira buu nabigu yidhi sal ly wasalam. Halkaa maxaad ka garatay? Qofku hadduu soonku dhibayo waa inuu afuraa, weliba waajib bay ku noqonaysaa. Hadduusan dhibaynin way u bannaan tahay inuu soomo. Maxaa kaloo u bannaan asagoon dhibaynin? Inuu afurana markaa waa u bannaan tahay. Qodobkeenna afraad waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Marnaha ku fikirin adoo gurigaaga jooga Inaad dhahdo berri kolba waan safri doonaaye, ma soomayo, ma suxuuranhayo, ma soomayo. Qofku markaa uu gurigiisa joogo waa qasab inuu intuu soo niyooday habeenkii haddana inuu soomo. Goormo ayaa qofka musaafirkaa loo ogol yahay marka inuu afuri karo? Markuu degaankiisi iyo gurigiisi iyo xuduudda magaaladiisa markuu ka baxo. Hadduu doono gadaal markuu usoo fiiriyo ha arko guryaha iyo dhaadheeridooda iyo dhismaha iyo xoolaha xaraysan iyo geela iyo lo'da iyo ariga, hadduu doono ha arko, gadaal ha ka arko, laakiin waa inuu dhismaha uu ka dhexbaxa weeye. Magaalooyinkuna xuduud bay leeyihiin. Taa marka maxaa dheer? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo aniga guur meeshaan ka tegay iyo mataarku way isku dhegan yihiin. Soo dhowow, laba mid baan u kala qaadaynaa. Tiirkaaga ma wadataa? Safarkaagu xaqiiqe ma yahay? Diyaaradda markaad fuusho goortaa iska afur haddaa rabto. Maya, safar maba wadatidba tigidh, mataarkii baad rabtaa inaad ka indha indhayso tigidh. Ilaa aad tigidh goosato, hubsato inaad diyaarad raacdaa, iyadana ma afuri kartid. Qodobkaasna waa qodob afraad oo runtii dadku in badan ayna ku baraarugsanayn. Kolba waan afuri, waan safri doonaaye, haddaba waa iska afuray. Qodobkeenna shanaadi, qofku meeshuu u socday hadduu gaadho, laba xaala mid weeye. Soomaaliyaad maalan ba u socotay, Xamar baad maalan ba u socotay, caasimadda dalka aan ka soo qaade, ama waxaabaad u socotayba Jiddaad, waxaad u socotayba xaramkaad u socotayba, waad ogtahayba intaad cumrada meesha joogaysa, waad ogtahay cumrada inta aad joogto, intaad joogaysa waad ogtahay. Ama Xamar aan kugu tusaaleeya, intaad joogaysa waad ogtahay, waa taqaanaaba, meel looma socotid. Hooyadaabaad u tagtayba, meel looma socotid. Cumradaa tagtoo meel looma socotid. Qofku marba haddii uu meeshu u socdo uu nagaado, waa inuu niyeysto inuu nagaado, khalaas, soonkii waa lagu leeyahay, musaafirnimadii waa ka baxaya. Taasi waa xaalad wey. Xaaladda labaad waa maxay? Waa qofka asagu fadhi lahayn. Xamar buu ka degay, berri wuxuu jooga Kismaayo, waa ka tego Baydhabo, waa ka tego Beledweyne, waa ka tego Garawe, wuu ka tego Hargeysa, wuu ka tego Jigjiga, wuu ka tegay oo mataqaanaa waka intaasoo dhan buu saa wareegaya. Qofkaas waxa u bannaan inuu afuro, dib buu ka qadayn doonaa biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Qodobkaana waa qodobkeena shanaad wey. Qodobkeena lixaad, haddii aad mataarka aan ku soo noqone adigoo sooman aad gurigaaga ka tagto, ayadoo gabalkii qoraxdu ay sii dhowdahay aad mataarkii tagto, intaad mataarka ku wareegeysanaysay oo wax dhadhamaysanaysay, diyaaraddii markaad raacdayba haddii la adimo ama maqribkii la gaadho oo saa ku afurto, kadibna markaad hawada gasho nusac kadib aad aragto qoraxdii oo bannaan yaal ah oo bannaanka taalaay, soonkaagu waa saxiix 100%. Maxaa yeelay intii lagugu talagalay waa soontay, maalin baad soo bilaabatay, saa ay tahay haddana maalintii kalena ayadana waad soo dhammaysatay. Qodobkeenna toddobaad, qof baa meel soon ugu soo galay, kadib uu safar galay, meesha uu u socdana maalin kale ayay soomeen. Qofkaasi maxaa laga doonayaa? Qofkaa waxaa laga doonayaa oo xukuma waajibna ku ah meesha uu joogo inuu la soonka lasii dhammaysto, markay afuraanna inuu asagu la afuro. Haddii asaga dayn lagu yeeshana inuu maalintaa dayntaa uu gadaal ka gudo, hadday dheeraad noqotona xataa uu la soomo, maxaa yeelay meesha uu joogo ayaa xukunta. Kelimada ugu dambaysa, ninkii musaafirka ahaa ee maqnaabaa soo laabtay. Wuxuu ku soo laabtay magaaladiisii isagoo afuran buu soo laabtay. Duhur buu yimid. Wixii duhurka ilaa maqhribka miyuu af xidhnaanayaa, mise maadaama musaafir ahaa oo uu afurnaa wuxuu doonuu iska cabi, iska barakaysan, xataa reerkiisii hadday xanuunsanaayeen oo ayna gabadhii soomanayn? Maxaa xalku u yahay? Alaxwad labaan u kala qaadaynaa. Ma sida fiican xurmatu hada ashahr, bishani xurmad bay leedahay, hadda waa muqiim, magaaladiisii buu yimid, bishuna xurmay leedahay, sida wanaagsan xurmadeeda inuu ilaaliyo axwad baa la yidhaahdaa. Waa sida caafimaadka qabta ee hubantida ah inaan waxba lagu soo raacanin, sidaasaa fiican. Maxaasoo kaloo u bannaan? Axwad baan, sida fiican baan idhihi, laakiin maxaa wax u diiday ma jiro. Maxaa yeelay wuxuu ku xalaashaday bisha Ramadaan, wuxuu ku xalaashaday cudurdaar sharci ah oo muxuu ahaa? Safar buu ahaa. Saa daraaddeed qof kasta oo ku xalaashada bisha Ramadaan bimusawiqin sharciyin muctabar, wax islaamku ogol yahay ku xalaashada, way bannaanta inuu wax iska cuno. Hooyadii caadada qabtay baa ka mid a, tii dhiigga umusha u fadhiday baa ka mid a, kii xanuunsanaa baa ka mid a, Kii musaafirkaa baa ka mid, wahaakada. Amaa qofka ku xalaashada bisha Ramadaan shay xaaraana, wuu iska afuray, kas buu afuray, lama ogolo mar kale inuu wax cuno. Insha Allah mawduuca si gooniyan oga hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ayuha alaxibatu fillah, intaan kala kulmina xalaqatin xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
War farxad leh haddaad Islii ku nooshahay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo xanuunada maskaxda daaweeyo Islii laga furay, Serena Hospital, oo xarunta ugu weyn ay ku taalo magaalada Nairobi, qaasaan xaafadda Karen, oo ka jawaabaya codsiga walaalaha Soomaalida Islii ku nool, ayaa xarun cusub ka furay bartamaha Islii, qaasaan xaafadda California. Serena Islii Clinic waxaa ka howlgala dhakhaatiir ku takhasustay xanuunada ku dhaca dhanka maskaxda. Dhakhaatiirta Serena Islii Clinic waxay si qaasa ula tacaalaan dadka isbitaallo badan maray balse weli dareemay inay xanuunsan yihiin. Sidoo kale daaweynta mushkiladaha qoyska, daweynta istareeska iyo isku buuqa, la tacaalidda maandooriyaha sida qaadka, sigaarka iyo shiishada oo si aan horey loo arag looga jarayo qofka isticmaala. Serena Islii Clinic wuxuu ku yaalaa bartamaha Islii, wadada dheer ee Muratina Road, gaar ahaan xaafadda California, si qaasa dhismaha Mabruuk One. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac taleefanka shaashada kaaga muuqda.